Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikheer, kullu sana waantum saalimiin. Waa walaashiin yanaasu idin soo taagan sanad kasto, sanadka sanadkiisana saxa oo caafiya idinkugu soo taagnaan doonto. Waxaan rajeynayaa oo maanta ay Soomaali weyn aan ka rajeynaya inay soo duceeyaan. Muraadaan leeyahay, muraadkay inuu Ilaahay ii sahlo insha Allah. Waxaan rajeynayaa ciid walba mugdiya an iga tahay, idinka dee cadaan idinka tahay. Maanta runta idin sheegaa, ciid walba ani mugdiya ila tahay, haddii idinka cadaan ay idinla tahay. Nolosheedu waxaan ku xiray wiilkayga, Ilaahay ha ii keeno. Waxaan rajeynaya inuu iboos buuxin doono, aniga ahaanteedu aan rajeynayaa. Safaraa ii jooga Kenya, anigu ma saqarni, ma sahalni, waa fikiraa oo waa walwalaa oo amuurahan Allah kuu dhameeyaan ku fikiraa. Ducana waa idin weydiista, ciid mubaaragna waa idin weydiisanaa. Alxamdulilah asxaabta, waxaa maanta runta idin sheegi doonaa igaarkaygii interviewgii wuu ii maray Arbacada soo socoto oo maxaan ku dhahay maanta tahay Isniin. Waxaa la sugayaa inuu safaaradda IOM-ta Kenya uu ka gudbo oo safaaradda u gacan galo. Safaaradda markii saa aad gacanta ay kugu dhigtana waxaad rajeynaysaa dhoofitaan dalka Germany ah. Asxaabtani ciid walba ciid iyo ma ahan, laakiin ciid almuslimiinta waa ciid dad soddon soognaay waa inay ku ciidaan farxad. Balse ani mar walba ciideyda qabyo waa, guri ma ka baxo, wax ciidii la qaato ma arko. Dariskayga awal cadaanay ahaayeen, iskaga dhaqnaay. Haddana waxaan soo degay hotel. Si walba dhinacyada la iigaga jiro cidlaan dareemaa dhanka wiilkaygii ah. Waa isku burgaraamiyey. Waxaan jeclahay hooyadayna aan babaxsado oo Ilaahay wadankeeda iigu celiyo, caafimaadna ii siiyo, abaalkeeda iyo asxaankeedana ma gudi kari. Wiilkaygina inuu salaamo iigu imaado, kii idinka idin ixtiraami lahaa ana ixtiraami lahay ka dhigo, kii anigii idinkaba idin ixtiraami lahaa inuu ka dhigo. Marka taas waa aniga ciid walba ciid iima ahan, farxad walba farxad iima ahan. Uurka ayaan ka ooyaa. Waxaan leeyahay maanta wiilkaagii horta alxamdulilah soo Kenya joogo, aan sida ilmaha ficiisii aan u ciidsiiyaa oo annaga aanba ciidinba. Hooyo waxaa mar walba labada inta ii joogaan, hadda anaaba la joogaba, waana ogtiin ilmahaygii inta joogo waan la tacaalaa, balse qaluubta wiilkayga iiga qoran. Ciidul mubaarak Faiza amsoy, ciidul mubaarak, kulli caam wantum bikheer. Farxadeedii qabyo waayo, Ilaahay dhammaystiro. Ani sanad walba waa iska waxaan dhahaa goorma iskala kicine, ma awoodi. Dadka ku nool Yurub wax ma dheeri, wax may dheera, awood ma lahan, awood ma lihi, lacag kuma yara, lacag iguma yara, waxay qaataan aan qaataa. Laakiin dadka qaarkooda way kala kacsan yihiin. Weligeyga il xun kuma dayin, ma dhihin ah alla ka waran dadkan. Waxaan u dulfaysanahay wax walba waan haystaa oo xataa aanan shaqsiyad aanan u lahayn. Laabta wiilkayga iiga yaalo. Haddii adduumaadka dhan la ii soo rogo oo inta la ii keeno, la-aantiisa nolosha qabya iga tahay. Faiza, Allah ku xafido. La-aantiisa nolosha qabya iga tahay, ma dhammaystirni. Waxaan rabaa qofkaan isku burgaraamiyey ee markuu ii imaado noloshiina ii caddaato amba nolosha inay ii hergesho aan jeclahay waa wiilkayga. Waad dareemi kartiin qof safar u maqan yahay, Kenya loo joogo, iidiina aysanba guriba gurigii kasii caburan ay sii degayso dartii wiilkeeda, oo is leedahay markuu wiilkaaga gacanta ku qabsatid iskala kiciyo guri fiican deg. Ani wax ma u arko walaalahayga oo faraxsan, dadkii oo faraxsan, dadkii oo happy ah, dadkii oo gurigooda quruxsanayo. Hamisheena waxaan u arkaa inay iiga sii farxad badan yihiin, balse ani farxadeydii iyo gurigaygii nooligaygii aan kala kacsan lahaa. Waxaan ku burgaraamiyey wiilkayga. Waad ogtihiin hooyo wiilkeeda 10 sano jiro Oo haddana ugu dambeysay 6 bilood, intii kale aan ka meermeereysanayo, safar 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 aan ku jiro, oo hadda 10 jir gaaray. Marna ma ka maarmo Maxamed. Maxamed garabkayga waay. Maxamed arrintiis way iisoo dhawaatay, iisoo duceeya. Nolosheedii waxaan ku xiray asiga. Maxamed waxaan rabaa mas-uulka nafteydii inuu noqdo, mas-uulka walaalihiisii uu noqdo, mas-uulka nolosheedii uu noqdo. Maxamed waxaan u rajeynayaa inuu annaga dhan mas-uul naga noqdo. Maxamed waxaan rajeynayaa sida waalidkayga iyo walaalahaygaan u qadarinaya inaan i qadariyo, anna aan u qadariyo. Maxamed wuxuu usoo socdaa qurbaha. Maxamed Ilaahay ha ka dhigo kii qurbaha aanan ku fasahaadinoo cilmi iyo, maxaan ku dhahay, Qur-aan iyo xadiisyo iyo edab oo ugu joogo wadankan qurbaha, haddii Ilaahay iigu talagalo. Maxamed waxaan u malaynayaa aniga ciidan ciideeda inuu ila ciidi doono, yacni sida ciid Carafada. Ha isdheerayanaas, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Kayna qaluub qaluub ma taalo meesha aan idinka idinkugu soo bandhigo. Nafsiyan qof nafsiyadiisii qof ku xiray ma laga yaabo inuu isku kiin soo qurxiyo amba isku kiin sheeneeyo. Markaana nolosheedii waxaan ku xiray wiilkayga. Marti waaye, marti uu ii yahay, wuxuu ii joogaa Kenya, wadankiisii hooyo uu kasoo tegay. Teeda kale waxay igu soo duceysaan hooyadeyda aan awaalkeeda gudi karin, cimri dheer, cibaado suuban. Hooyo, ciid mubaariga kulaya, kulla caam intum bikheyr. Walaalahayga saqiir iyo kabiir, dal iyo dibid meesha aad joogtiin, ciid mubaarigaa nii dhahayaa. Insha Allah Ilaahay inta dhiman hanoo dhammaystiro. Noloshaydu waa qabiyo, waxay dhammaystirmi doontaa xilligoo Ilaahay ka raali noqdo. Inaan guri degoon wax walba i dhaldhalaal suubsado waxba ilama ahan. Dadka Deutschland ku nool waxba ima dhaamaan. Isku teemaan nahay, isku lacag baan qaadanaa, isku shopping baan qaadanaa, isku xaquuq baan nahay. Laakiin dadka waxaa iga dhex saaray anaa dareemi karo. Qaluub aan ku farxo malihi ilaa igaarkayga gacanta aan kaga qabsado. Marka waxaan hadalkan aan idinkugu soo duubay, ciid walba waa qabyayga tahay oo ma dhamaystirni. Wax waan suubsadaa oo yacni labis jirka laga qaatay, dee wax idima sheegayo qaluubta haddaysan faraxsaneen. Marka alxamdulilah, ciidan waad i aragteen. Ciida dambo aniga Rabbi subxaana qaadirka nololanka tuuga haddaanba noolahay ee cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay siiyo, sanadka sanadkiisii waxaan arkaysiinayaa naasoo xaaladeedii aan caadi ahayn ee isbedeshayoo qaluubteedii u degtay, wiilkeedii ee rajaynaysay usoo galay, hooyadeedii miceedna ee anba bixisay, wadankeedii hooyo ku noqotay. Hooyo, awaalkaaga ma gudi karo. Waxaa tahay qofka la qaybsaday wiilkayga noloshiisa bilaab ilaa iyo dhammaad. Wayna igu adagtahay siduu kaaga soo tago wiilkayga, waayo ani xaq kuma lihi, adigaa xaq ku leh, adaa soo korsaday. Balse hooyo, mar walba ducadaada hanala jirto. Asigana insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ku tarantaareeyo, ku ogaado intii adduunka la noolyahay. Haddaan aniga hooyo hortaadi baxo, Maxamed waa ammaanadaada, wuuna kusoo daryeeli doonaa. Haddii naftan waa ammaano aada hortaydi baxdidna, Maxamed waxaan rajeynayaa kii dhinacaaga dhulka ku dhigi lahaa inuu noqdo. Marka aniga asxaabta waxaasaan ku mashquulsanahay, safarkaasaa isoo hoos galay. Ma haayo qaluub aan hadda haya aan ku dhaho. Waxaan ka fikiraa keliya hooyaday macaanseen ku amba bixinaa, sidee awaalkeeda ugu gudi karaa, sidee wiilkaygii aan isku arki karnaa. Maalintan airportka waxaa ii dhow Frankfurt aan tagaayo, shucuurteedii siday noqon doontaa? Talow xaaladahaygii mala qiyaasi karaa? Marka waa idin salaamaa. Ciid mubaarak, kula caam waantum bikheer, kula sana waantum saalimiin. Sanadka sanadkiisii saxa wa caafiya Allah idinku gaarsiiyo. Please, haddaad aragtaan videogayga, like saara, subscribe dhaha. Noloshu ha idin wacnaato, waayahanu ha idin wacnaado, adduunkana intaan joogno kheyr aan ku noolaano, aan qirana fi janna. Adduunka waxaad idinka raadinaysiin ma ahan. Haddii docdaadi laga dooxan yahay, wejigaagi ma qurxin kartid. Haddii geesaskaagi laga dhaawacan yahay, adigu ma is qurxin kartid. Haddii dhaawac gudaha kaa haysto, wejigaaga maxaa la dhahay ma dareensii kartid dadka inaad caadi tahay. Marka nolosheedii dhabtaani waxaan kusoo afjaray wiilkaygii imaatinkiisa, wuuna iisoo yaro dhawaaday. Intaas sano, 5 sano ma aanan aqbaar ka haynin hadda, laakiin alxamdulilah aqbaaraan helay. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.